Bismillah, asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ku sharxaynaa kuliyadda engineeringa si guud. Qaybaheeda kala duwan ayaan si kooban mid mid u dul istaagi doonaa. Laakiin intaanan bilaabin ka hadalka qaybaha kala duwan ay kuliyaddan ka kooban tahay, bal aan isweydiino: waa maxay engineering? Waxay ku qeexaan ama ku tilmaamaan inuu yahay adeegsiga sayniska iyo xisaabta si loo xaliyo mashaakil ama dhibaatooyin jiro. Qeexiddan waxaa laga yaabaa inaysan wax macno ah u sameynin qofka caadiga ah. Si haddaba aan u fahanno, aan dhahno aroortii hore ayaad rabtaa inaad soo kacdo, salaada subax aadaya ama shaqadaada u kacdayaaba. Waxaad ku xirataa saacadda ama moobeelkaaga waqtiga aad rabto inaad kacdo. Haddaba yaa sameeyey moobeelka iyo saacadda? Inaad safartaad rabtaa, gaari ayaad qaadatay ama diyaarad ayaad raacday. Labadaba injineero ayaa sameeyey, sida kuwii hore ee moobeelka iyo saacadda. Diyaaradda oo kale, dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay injineero ayaa ka shaqeeyey. Makiinadda tusaale ahaan ay ku shaqaynayso, mechanical engineer ayaa qaabeeyey. Mechatronics engineer ayaa qaybta hagidda ka shaqeeyey. Shidaalka ay ku shaqayso mining engineer ayaa soo saaray, halka chemical engineer uu sifeeyey. Koox injineero ah ayaa ka shaqeeyey samaynta diyaaradda. Dheeldheel kuma iman. Diyaaraddii ayaad soo raacday, waxaadna ku timid magaaladaad degan tahay. Gurigaaga ayaa tartiib iska furatay. Laakiin intaadan gelin, uma baahni inaan ku weydiiyo yaa kuu dhisay guriga. Jawaabtuna waan wada garanaynaa oo civil engineer ayaa dhisay, waxaana naqshadeeyey architectural engineer. Xirfadahaas kala duwan ee engineeringa waxa ay la falgalaan bulshada si ay u xaliyaan mashaakilka jiro, taas oo dhasho marba marka ka dambeyso takhasusyo cusub oo engineering ah. Dhibaatooyinka soo noqnoqda ee bulshadanada Soomaaliyeed wajahayo una baahan injineer xirfadoodu sarreysa waxaa ka mid ah fatahaadaha oo u baahan biyo xireenno iyo levee webiyada gebigooda laga sameeyo. Sidoo kale abaaraha sidee looga hortagaa? Sidee loo helaa ceelal ama looga faa'iidaystaa daadadka roobka iyo weliba webiyada durduraya xilli roobaadka? Badweynta Hindiya biyaheeda ka waran haddaan macaan la cabbi karo ka dhiganno? Ka injineer ahaan mar kale ayaan la cabbi karo ka dhiganno. Ka injineer ahaan mar kale ayaan sharxi doonaa waxyaabahaas, laakiin aan guda galno si kooban inaan kaga hadalno takhasusaadka kuliyadda engineeringa. Waa ay badan yihiin qaybaha kuliyaddan, laakiin waxaan ka sharxaynaa kuwa inta badan lagu dhigo jaamacadaha, kuwa oo kale ah architectural engineering, civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering, chemical engineering, electronics and computer engineering. Haddii aan ku bilowno architectural engineering, architectural engineerska waa kuwa naqshadeeyo, qaabeeyo dhismayaasha noocyadooda kala duwan: guri, garoon, bridge iyo wixii la mid ah. Civil engineerska iyagana waa kuwa noo sameeya guryaha, wadooyinka, buundooyinka iyo weliba biyaha nadiifka ah ee la cabo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso maxay ku kala duwan yihiin architectureka iyo civilka. Haddaad qeexidda aan qeexna u fiirsato, architectureku waa naqshadeeyaha dhismaha, qaabka u ekaanaya gudaha iyo bannaanka labadaba, halka civilka uu mas-uul ka yahay dhisidda guriga iyo siduu u ahaan lahaa mid sugan oo safe iyo stable labadaba ah. Mechanical engineerska waa kuwa noo sameeya gawaarida, tareenada, doomaha, diyaaradaha aan ku raaxaysano oogana kala gudubno si fudud wadooyinka iyo safarada dhaadheer. Electrical engineerska waa kuwa noo sameeyo si nabad ahna nagu soo gaarsiiyo tamarta, hadday ahaan lahayd mid laga sameeyey shidaal, cadceed, nuclear iyo wixii la mid ah. Chemical engineerska waxa ay materialka cayriinka ah u bedelaan product, wax la isticmaali karo ayaan ula jeedaa. Tusaale ahaan, batroolka markii lasoo saaro waa cayriin, waxaana loo baahdaa in loo bedelo gasoline ama diesel, oo ah magacyada shidaalka gawaarida lagu shubo. Cidda sidaa samaysana waa chemical engineerska. Ugu dambeyntii, electronics and computer engineering waa takhasuska ugu dambeeya ee aan sharxayno. Electronics and computer engineerska waa kuwa adduunkii kala dheeraa ilbiriqsiyo isugu keenay, kana dhigay mid hal tuulo camal ah, laga soo bilowga bilowgii kombiyuutarada, TV-yada iyo taleefanada ilaa maanta oo aan marayno internet xawaarahiisu 5G yahay. Ugu dambeyn, xirfadaha kala duwan ee engineeringa iyo injineeradaba baahi weyn ayaa loo qabaa, waana kugu dhiirigelinayaa inaad barato kuliyaddan haddii aad tahay arday rabo inuu barto ama baranayaba waqti xaadirkan. Laakiin waxaa muhiim ah inaad la socoto in sidii bilowgii muuqaalkaba aan sheegnay aad u baahan tahay inaad iska dhisto xisaabta iyo fisigiska, ama ugu yaraan barashadooda aysan ku dhibaynin. Muuqaalka kan xigo civil engineering ayaan ooga hadli doonaa. Haddii ay jirto kuliyad aad rabto inaan ka hadalno, fadlan commentiska noogu reeb. Sidoo kale wixii tale iyo tusaaleyn ah waxaad noogu reebi kartaa commentiska. Waxaad nagala socon kartaa ciwaanada aan baraha bulshada ku leenahay. Tan iyo muuqaal kale oo kan la mid ah, mahadsanid.